Qofku hadduu aaminsan yahay oo isleeyahay waa lagu gumaystaa, waa daciifnimo, dacfi. Waxay ka tarjumaysaa qofka yacnii miisaanka uu leeyahay in mid aada u liitay. War gobol walba hadduu goonidiisa u go'o, muxuu gaadhaya? Horumarka uu gaadhaya maxay tahay? Tolo muxuu gaadhaya? Haddana gobolka unbaa sii yar qayqaybsami, laflaf unbaa loo sii kala bixi. Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwata alkiraam, waxaan isku baraarujinaynaa amnigu ahmiyadda uu leeyahay. Amnigu wax sahlan maaha. Amnigu waa waxa lagu nool yahay. Amnigu waa nolosha aasaaskeeda. Haddii amni la waayo, wax jira male, nolol wanaagsani ma jirto, horumar ma jiro, waxqabsi ma jiro, salaad caadi aad u tukanaysaa xataa ma jirto. Amnigu waa shayga ugu qaalisanay inaan ilaalsanno u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu kaga warramay fii suurati Ibraahim, dacwatu nabiy alkariim abilambiyaa Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda bilowgeeda wuxuu ku yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waqtigii uu yidhi Ibraahim calayhi salaam: Ilaahaygayow, beledkan ka yeel beled aamina, beled nabadeed, beled nabadgelyo ka yeel, anigiyo awlaadaydana naga fogee inaan caabudna asnaamta, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay waxaa ku sugnaa toddoba madlab ama toddoba dalab oo Ibraahim uu weydiistay calayhi salaam, rabbigiisa uu weydiistay. Waxa ugu horreeyeyna waxay ahayd nicmat alamni walamaan, rabbi ijcal hada albalada aamina. Fakru Raazi raximahu llah wuxuu aayaddan ka yidhi tafsiirkeeda: waxaad ogaataa, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warramayo Ibraahim calayhi salaam, oo mowdican kaga warramayo inuu ducadiisa ku dalbaday oo xagga Ilaahay uu ka dalbaday nicmat alamaan, rabbi ijcal hada albalada aamina. Wuu ku bilaabay nicmat lamni ayuu ku bilaabay. Waxay ku tusinaysaa amnigu inuu yahay nicmada ugu weyn oo nicmo loo dhiga aanay jirinba. Bal taariikhda dib ugu noqo, waddamada dagaaladu ay ka dhacaan waxay noqdaan waddamada ugu liita ee ugu hooseeya, hadday tahay xag akhlaaqeed iyo hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag horumar. Dhinac walba waddamada ay dagaaladu ka dhacaan waxay noqdaan kuwa burbursan oo way burburaan. Dhismihii iyo juhuuddii la soo bixiyey baa baaba'da, akhlaaqdii baa baaba'da, insaankiiba wuxuu noqdaa dad nooc min alxayawaan oo kale ayuu noqdaa, yacni akhlaaqda ka dhimata. 30 sano markaan dib u noqonno, Soomaaliya waddan la yaqaanoo jira ayay ahayd, ilaa hadda waa laga soo kaban laaya.
Dagaaladu waxaa ku bata dadka dhimirka ka xanuunsanaya, waalan ayaa ku bata, waayo waxaa ku dhacaya istaras badan, ikti'aab, iyo inuu qofku uu qaadan waayo culayskan iyo duquudan kaga imanaysa dagaalka, inuu qaadan kari waayo. Meel hadduu qof ku dhinto, haddii la yidhaahdo ha loogu aaro qof kale oo tusbuxu furto, dib looma qaban karo. Ummaddu waxay noqotaa markaa ummad aanan marnaba dagaal ka baxayn. Maskax degan in lagu fikiro ayaa loo baahaya, ayuha alxibatu alkiraam. Ma garanayno hadafka laga leeyahay dagaaladan iyo waxa maaragtaa soo noqnoqonaya ee mujtamacan baabiinaya ee mujtamacan maaragtaa halakaynaya ee dilaya. Hadafka ka dambeeya muxuu yahay talow? Waddanma haruu maro haddii dagaal uu ka jiro. Xag dhaqaale kama hormaro, xag aqooneed kama hormaro, xag maxay ahaydaanay cibaado iyo camalkii saalix Ilaahay loogu dhowaanayay kama hormaro. Wuxuu noqonayaa waddan burbursan buu noqonaya. Caqliyadda odhanaysa ha la iska celiyo waa caqliyad aada iyo aada u liidata. Waxyaabaha xaaraamta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey waxaa ka mid ah dhiigga qofka muslimka ah ayaa kow ka ah. Qofka muslimkaa dhiiggiisa in la ilaaliyo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xurmo siiyey. Marka in lagu fikiro in dhiig muslim la daadiyo, Ilaahay axkaam buu u dejiyey. Qofku qof hadduu qof dilo, axkaam baa loo dejiyey, axkaam baa xagga diinteenna u dejisay oo lagu dhaqmaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Aduu haddaad tidhahda gacantaan ku samaysanayaa oo anigaa wax wanaajinaya, anigaa wax toosinaya, weligaana toosin maysa. Dagaalla weligii guul lagama gaadho, burbur mooyaane wax kale oo ka dhalanaya ma jirto. Qofku hadduu aaminsan yahay oo isleeyahay waa lagu gumaystaa, waa daciifnimo, dacfi. Waxay ka tarjumaysaa qofka yacnii miisaanka uu leeyahay in mid aada u liitaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof xurmale. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu hi Ilaahay subxaanahu wa tacala, uu ku karaameeyey. Maxaad karaamada iskaga qaatay? Ka u arkaya dad inuu ka itaal weeye uu gumaystana waa qof liita wey, insaan liita weeyaan, maaragtaa insaaniyadda waxba ka garan. Waa insaan liito oonan sharciga iyo maaragtaa qawaaniinta u degan xorriyadda ama maaragtaa qofka karaamadiisa aan waxbaba kala socon. Hadduu cid wax gumaysato, waa qof aanan garanaynin qiimaha insaanku uu leeyahay, aanan garanayn. Gaalaa wax gumaysan jirta, soo maha? Gaalana markay ummad gumaysanaysa dee khayraadkeeday la baxaysa, laakiinse dee ma dilayn, khayraadkay guran jirtay. Waddanka maaragta waxa khayraad yaallay la baxaysa, soo ma? Marka dadka muslimiinta iyo hadday iyagu isku xoog sheegtaan oo kana yidhaah waa lay gumaystaa, kana uu yidhaahdo waan kaa itaal weynahay, war waxaasi wax maaragtaa soconaya maaha, wax insaaniyadda meel kaga jira maaha, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweynaya maaha. Raallina kama aha qofka ashahaadanaya ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya. Hadday xabadaadu ku dhacdo, waxaad ogaataa maalinta qiyaamada in lagu soo hortaagi doono. Ilahay uu ku weydiin, waa lagu su'aali. Nicmadu ta ugu weyni waa nicmat alamni waalamaan. Marka amni darradu maslaxa uma aha diinta, maslaxa uma aha nolosha basharka. Culimmadu waxa ay muqaaraneeyeen labo, waxay muqaaraneeyeen nicmat alamni wa nicmatu sixa, midkee fadli badan, midkee horeeya? Ma nicmat lamni baa horeysa oo fadli badan Mise nicmatu sixa ayaa yaa horeysa oo maaragtaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan nicmat lamni ayaa fadli badan. Nicmat lamni, nicmatu maaragtaa sixa, sixada iyo caafimaadka. Qofku hadduu xanuunsado u bogsan, laakiinse amni darra hadday dhacdo, cabsida iyo argagaxa ku jira, dacfi iyo waxay ku beeraysaa iyo waali iyo maskaxdiisa oo khalkhasha. Ilmaha ku dhasha dagaalka iyo maaragta iyo xabadda, ilmaha ku dhashaa la mid maaha ilmaha dhulka amniga ku dhashay, la mid maaha. Amnigu miisaanka iyo qiimaha uu leeyahay lama garanayo ilaa la waayo. Marka la waayo unbaa la gartaa. Laakiinse waxay ahayd inay Soomaaliya ku garaadaysato oo ay garato wixii ay soo martay, inay dib u fiirisa ay ahayd. War gobol walba hadduu goonidiisa u go'o, muxuu gaadhaya? Horumarka uu gaadhaya maxay tahay? Tolo muxuu gaadhaya? Haddana gobolka unbaa sii yar qayqaybsami, laflaf unbaa loo sii kala bixi, laflaftiibaa qoys qoys usii kala bixi, qoys qoyskiibaa xaafad xaafad usii kala bixi, weligeed joogsan mayso. Marka waxa wey, ayuha alaxibatu alkiraam, amniga inaan ilaalsannaa waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Cadceedda iftiinkeeda iyo maaragta waxtarkeeda lama garto oo maaragta lama dareemo ilaa la waayo, ama bacda alquruub unbaad garan iftiinkeeda iyo maaragta nicmada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaartii Makaad wuxuu Ilaahay ugu gallad sheegtay amniga uu siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn kufaartan Quraysheed inaan xaramkii ka dhignay min aamina, mid amniya, oo dadkii ka baxsanaa ee gaararkiisa ahaana ay islaynayaan oo dagaalla ka socdaan? Taa miyayna arkayn? Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Miyayna arkay waqti aan ka yeelnay beytka Beytulxaram meel loo soo noqday, dadku u soo noqdoon oo yimaadiin oo aamina? Miyaynay taa arkin? Ilaahay baa u gallad sheeganay. Madlabka amnigu ama maaragta in la raadiyo amnigu waa mid maaragtaa ambiyada oo dhaniba mar kasta ay raadinayeen, ambiyadii hore. Waa madlab oo u baahan yahay basharka oo dhani u baahan yahay. Noloshu marnaba dhadhami mayso oo wanaag yeelan mayso ilaa in amni la helo. Nicmada insaanku dhadhansanaya waa tee haddii la waayo amniga? Amni haddii la waayo, insaanku ta u dhadhansanaya ee maaragtaa u noqonaysa waa tee tolow? Qofku hadduu hanti leeyahay, uu maaragtaa uu Ilaahay waxoogaa siiyey, haddii amni darra jirto, muxuu ku maalkiisi muxuu u tari? Sow ka baabi'i maayo? Wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Qofka caafimaadka qabaa haddii uu amni waayo, caafimaadkiisii muxuu u tari? Wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Dadka aqoonta leh ee Ilaahay cilmiga ku galladaystay, haddii nicmatul amni ay tegto, maxaa maaragtaa aqoontii muxuu ku falaya? Maxay u taraysa? Ciddii u dhigay ma jirto. Imisay xidhnaayeen jaamicadaheennu iyo iskuulladeennu wakhtigii dagaaladii markay ka dilaaceen Soomaaliya? Intee in leeg ayay maaragtaa dugsiyadeennu xidhnaayeen? Hoos u dhacnay, hoos u dhac intuu ku yimid? Intee dib u dhac ku yimid? Sow jahligii ma badan? Bal maskaxda dib ha looga shaqaysiiyo, bal ha la isweydiiyo ciddii noolayd ama ciddii joogtay 90-kii ilaa 97-kii ilaa 2000 intii ka dhaxaysay. Bal hadda isweydii xaaladda lagu jiray siday ahayd, xaaladda dadku ku noolayd siday ahayd. Wax walba wuxuu ahaa shaxiix, amni ma jirin, biyaha shaxiix ahaayoo yaraa.
Cuntadaas sida lagu hela adkayd, waxbarashadaa daciif ahayd, wax walba dacfi buu galay. Dee ma halkaasaad markaa u soconnaa maantana? Amnigeenna markaan walaaqno ee aan qasno ee guryaha laga qaxo, laga dareero, ee hooyada dhaqaaqila iyo qofka daadee dhaqaaqila iyo ilmaha yare ay bannaanada gaajo iyo ugu dhintaan haraad, war ma taasaa horumara? Horumarku ma taasaa? War waddanka waa in la dhiso, waa in horumar la gaarsiiyo, waa inaa wax soo saar la sameeyo, waa in laga jeesto xinka iyo xasadka iyo anaa kaatu weyn iyo anaa maaragtaa lay gumaystaa. Waxaa ha la dhaafo, ha laga weynaato, wax soo saar ha la sameeyo, ummadda horumar ha loo hogaamiyo, wax berritooriya ummaddu ay ku diirsato oo ummadda wax u tara ha loo dhaqaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqcada uuna dejiyey waa aghnaa buqca fi lcaalam. Haddii laga tegi waayo, meelo yar baa laga yaabaa inay naga qanisan yihiin. Beledkaa aan degannahay wax ka maqani ma jirto, laakiinse sidii xooluhu maan dul soconna, waxba kama garanayn. Ilaahay dahab buu dhulkeennii dhigay, kalama soo baxayn. Ilaahay shidaal buu dhigay, kalama soo baxayn. Dhulkeennii dhul khasba oo wax walba ood ku beerta uu ka soo baxayo ayaa Ilaahay nooga dhigay, waxba kalama soo baxayn. Waxaasoo dhan ee nimce Ilaahay ina siiyey ayaan haddana maanta gacmaha dadka hoos hoorsanayna oo gaajo looga dhimanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex nimco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo qofka hela in wax ka maqaniba aanay jirin. Wuxuuna ku bilaabay amniga: man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku bilaabay amniguu ku bilaabay: man asbaxa aaminan fii sirbihi. Fii sirbihi waxaa la yidhi, fii nafsihina waa la yidhi, fii qowmihina waa la yidhi. Naftiisa isagoo maaragta aamina, ammaan, fii qowmihi, tolkii isagoo ammaan ku dhexana waa la yidhi, mucaafan fii badanihi, caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiye, cindahu quutu yowmihi, maalinkiisaa wuxuu cunayana haysta. Eeg hadda, waa maalinkaas wuxuu cunaya haysta. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, waaba iyadoo adduunyadii oo dhan dhinac walba lagaga keenay, wax alla wax ka maqani ma jirto. Marka waxa ugu horeeya de waa nicmat lamni wey. Taasuu nebigu ku bilaabay sala allahu calayhi wasalam, aaminan fii sirbihi. Insaanku hadduu helo amni, waxa kale waa ku dardarsigu, wixii kale oo dhanna uu helay. Amnigu waa waxa kuu sahlaya maqsadkan adduunyada aad ka leedahay iyo maqsadka aakhira aad ka leedahay wixii aad ku xaqiijin lahayd. Amniga ayaa maaragta aasaas u ah, amniga ayaa aasaas u ah. Ayuha alaxibatu lkiraam, diintu suuragal maaha inay horu marto oo halkii loo baahnaa ay gaadho haddii amni la waayo. Marnaba isku taagi mayso sida maaragtaa amniga loogu hoos nool yahay, amni la'aanta marnaba loogu hoos noolaan maayo, xata alcibaadaat. Insaanku suuragal maaha inuu guto calaa wajhi akmal, inuu u guto si dhammaystiran, inuu u guto cibaadada, inuu u guto suuragal maaha. Qalbigiisu faaruq u noqon maayo inuu soo qaabilo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii amni darra jirto, baqdina hadday jirto, zaman alkhawf marka lagu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cabsi lagu jiro cibaadaadka Ilaahay wuu fududeeyey, qadarkeeduu fududeeyey, hay-addeedana wuu fududeeyey.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu ka dhaafay maaragta bacda alcibaadaat buu inaga dhaafay, waa fii zamani alkhawf, marka waktiga cabsida lagu jiro. Sabanku hadduu yahay saban colaadeed, ma aha saban cibaado, ma noqonay, cibaadadii daciif bay noqonaysa. Ilaahay wuxuu inoo sharciyeeyey salaad lagu magacaabo salaatu alkhawf, salaaddii cabsida. Qofku markuu cabsanayo, kolka la baqayo, kolka dagaal lagu jiro, dagaalkaasi toloba muslimiinta dhexdeeda wax dagaaloo la ogol yahay ma jirto. Qofkan dagaalamayo wasiilooyin kale ayaa waxaanu tabanaya ku xallin karaa, waa wax ka go'an. Hadduu garan waayo xaqiiqada iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laga rabaa, hadduu garan waayo oo qof muslima uu dhiiggiisa bannaysto, ha ogaado waa wuxuu yaalla, waa wax lagula xisaabtami doono maalinta dambe ee qiyaamada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka uu maaragtaa u jideeyey in salaatulkhawf la tukado waa jihaadka wey, waa jihaadka lagula dagaalamayo kufaarta ama gaalada la dagaalamaysa diinta Ilaahay la dagaalamaysa. Adoo haddaad dadka fidno u horkacdood dhimato, maxaad faa'iiday? Fidnaad hor ordaysaa oo waxaad leedahay waa lana gumaystaa, gumaysiga aan iska qaadno, waa lana haystaaye aan isxorayno. Maxaad iska xoraynaysaa horta? Berrida aduunbaa moogtay, waa dareen un. Insaanku marnaba xorma, yacni uma ahaa, yacni dareen ahaan marnaba xor uma ah haddii uu maaragtaa sharciga Ilaahay uu ku dhaqmi waayo. Laakiinse qofku sharciga Ilaahay hadduu qaato, mar kastaba waa xor, meel ka xidhanan ma jirto. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxyaabahaa salag salag leh ee inoo muuqda ma aha wax maaragtaa idmi'naan iyo xasilooni keenaya, ma aha wax maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kaga helayno abaal iyo ajar aan kaga helayno maaha, bal cagsi. Waxaa halkaa Ilaahay maaragtaa agtiisa inoo yaalla waa cagsi wey. Qofka labada muslimkii markay islaayaan ay isdilaan, sharcigu ma ogola inay isdilaan. Haddii qof muslima qof kale gardarre ku dilana, maalinta qiyaamada uu la doodi, weydiiba odhan: "Muxuu igu dili? Muxuu igu dili?" Marka qofka aad dilaysa tolo maxaad ku dilaysa? Waxaa ayuha alaxibatu kiraam qurux badan inaan ka shaqayno amniga iyo xasiloonida iyo horumarka iyo isbeddelka ummadda, inaan u horseedno, inaan barwaaqada iyo khayraadkaan ku jirno inaan la soo baxno, inaan ummadda u horseedno. Inaan u horseedno maaha inaan ilaa qiyaamu saacaan isku wareegeysano, dagaalun in lagu jiro, dagaalun in lagu jiro. Markii la galay dagaalkii maaragtaa laga soo bilaabo 84-kii ama maaragta 80-kiiba wixii ka dambeeyey, nabad lama helin, horumar lama helin, wax soo saar lama helin, wax walba dacfi iyo hoosu dhac bay noqotay. Dhulkii lagu tabcay oo maaragta wax laga qabtay baa baaba'ay. Caalamka waxaan ka noqotay, dadka Soomaalida waxay noqdeen dad aan la garanayn, dad waxay noqdeen wan maaragta lagu tilmaamay inay yihiin dad maaragta yani lagu tilmaami karo inay waalan yihiin. Dee waa wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jirto. Yaa dilaya? Iyaga isdilay. Maxay isku haystaan? Mooyi xabad baa kaga dhammaatay, gaalana way isku hubayno, waa isku diro si maaragtaa waddanka waa la ogyahay waxaa khayraad iyo barwaaqo dhex yaalla. Waxaa la rabaa adigaagaa miskiinka Ilaahay ku dejay inaanad ka faa'iidaysan, waa inaad baraarugto, indhaha waa inaad kor u qaaddo, waa inaad madaxaagu noqdo mid maaragtaa sare u taagan, waa inaad kor tatarafac can iradiila, waa inaad kor iskaga qaaddo waxyaabaha liita ee hoose. Waxyaabaha liitana waxaa ka mid a inaad dadka maaragtaa bilaa sabab unaad ku disho, bilaa sabab unaad maaragtaa. Qofka weligiiba waa la dilaa, waana la aasaa, haddii loo aarayna waa loo aaraa, bimacnaa haddii isaga la raacina waa la raaciy. Sharcigeenna qisaaska maaragta baneeyey oo diinteenna ayaa maaragta banaysay in qofku hadduu qof kale camdi u dilo in loo dilo, kitaabka Qur-aankay ku taalla, halkaa una la raaco. Laakiinse hadduu sharciga haddaad gacanta ku qaadato oo tidhaahda adigaaba sharcigii haya, waar ummadda xaggeed u wadaa marka? Waar Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u noqonno, on Ilaahay u tooba keenno.
Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay wadiiqada saxda, dariiqa saxda inuu Ilaahay inagu toosiyo. Ayuha alaxibatu alkiraam, Allah inaga qaboojiyo fitanta, Allah inaga qaboojiyo fitanta. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, wixii xunna Allah inaga xijaabo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.